Waxaan insha Allah idinla xusuusan doonaa kuwa shuhadada ahay. Waxaanu ku magacaabi doonaa iskuullada, waxaanu ku magacaabaynaa goobaha waxbarashada. Si magacooda loo xusuusto, wixii ay u dhinteenna loo xusuusto. Waa munaasabad aada iyo aada u weyn, innagoo ku jirna bishii barakaysnayd ee Ramadaan, oo weliba maalmihiisii u dambeeyey ku jirno, oo maalmihii barakaysan ahaa, inaynu xusuusanno sida aayadda Qur-aankaba ay tilmaamayso. Mu'miniinta waxaa ka mid ah, ayuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu leeyahay, kuwa ballantii ay qaadeen oofiyey oo ku shahiiday oo u dhintay inay ilaaliyaan waxa diintu ay farayso ee diinta ah, ee sharafta ah, ee caqliga ah, ee hantida ah. Kuwana way sugayaan, kuwa waa shahiideen, kuwana way sugayaan. Kuwa wax sugayana ma bedelin jidkii kuwii shahiiday, kama aanay leexan. Dhiigga dadkii shahiiday waa qaan ummadda u taalla, waa dayn annagana lagu leeyahay. Maxaa yeelay waxa ay u shahiideen inay kow Ilaahay subxaanahu wa tacaala diintiisa iyo darajadiisa ay kor u qaadaan. Waxaan hadda soo xusuustaa Ramadaan tiro badan oo aan magaaladan ku noolaan jiray, oo wax isla afuro aanay jiri jirinba. Dadku casirkii bay kala hoyan jireen, qaarkood casirka xataa islama tukan jirin, xilli horaa la kala hoyan jiray. Laakiin in hadda inta laisla tukado oo laysla afuro oo taraawiix la tukado oo tahajud loo istaago oo 8 saac habeennimo lasoo kaco, oo waxaan Ilaahay subxaanahu wa tacaala ahayn oo laga cabsoonaya aysan jirin, waxa ay ku timaaday dhiigga shuhadadeennii u istaagay inay naftooda u huraan inaa annaga karaamo yeelanno. Diintu ma istaagi karto, islaamnimaduna sax kuma noqonayso meelay argagixiso joogto oo dadka ay dullaysanayso, oon masaajid laga oggolayn, oon jamaaco laga oggolayn, oon soon laga oggolayn, oon taraawiix laga oggolayn, oon tahajud laga oggolayn, meel aan nolol laga oggolayn, diinta qiimo kuma yeelanayso. Marka farxaddaas aada iyo aada u weyn aan maanta ka soo qayb galno, annagoo xusuusanayno dadkaas qiimaha badan ee naga dhintay. Marka siyaabo kala duwan baana loo xusuustaa. Mid ka mida waa middaa ducada ah ee haddaba aynu isugu nimid. Ducadana waxaa ku jira ballanqaad oo aanu leenahay waa naga hormarteen, waa idiin soo ducaynay, laakiin waxaan ballan qaadaynaa inaanan jidkaas ka leexanin. Wamaa badaluu tabdiilan. Haddii annagu aan nahay wasaaradda waxbarashadana, waxaan runtii u hambalyaynayaa marka koowaad ciidanka ee dhammaantiis, gaar ahaan saraakiisha iyo saraakiisha halkan wax ka barata, oo dhammaantood ah arday ka tirsan wasaaradda waxbarashada iyo tacliinta sare ee dalka uu leeyahay, arday ka tirsan wey. Waxaan insha Allah idinla xusuusan doonaa kuwa shuhadada ahay. Waxaanu ku magacaabi doonaa iskuullada, waxaanu ku magacaabaynaa goobaha waxbarashada, si magacooda loo xusuusto, wixii ay u dhinteenna loo xusuusto. Waxaan mar kale anoo hambalyadaas iyo ducadaas sii boorinayo rajaynayaa in Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu noo fududeeyo inta hartay ee khawaarijtii argagixisada in dadkeena laga saaro, adinkana inaad ku filan tihiin insha Allah tacaala haddii Ilaahay yidhaahdo inaynu dalkeenna xoreyno, ummaddeenna karaamo u yeelno, gabdhaheenna sharaf ku noolaadaan, wiilasheenna sharaf ku noolaadaan, carruurteenna ay sharaf ku noolaato.
Ilaahay subxaanahu wa tacaala hanaga aqbalo. Rabbanaa taqabal mina inaka anta asamiicu alcaliim watub calayna ya mawlana inaka anta atawaabu alraxiim. Subxaana rabbika rabi alcizati cama yasifuun wasalaamu cala almursaliin walxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Baarak Allah.